بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني أخرس aragti iyo buug kale oo aada u qiimo badan, aada u xiiso badan, oo aan rabno maanta inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan inta wax akhriska jecel iyo dhammaan cid kasta oo xiiseysa inay wax akhrido, inay ummadda wax usoo kordhiso. Barnaamijkeena Akhris iyo Aragti maanta wuxuu idin wadaa buug laga magac baxay Alcilmu wa Binaau Lumam, cilmiga iyo dhisidda ummadda. Buuggaas oo uu qoray doctoorka qaaliga ah ee Misriga ah, Doctor Raaqib Sarjani, oo buug hore uu qoray oo la yidhahdo Alqiraa'atu Manhaju Xayaatin, oo halkan aan kusoo bandhignayna qoray, ayaa buuggana qoray. Runtii buuggani waa buug weyn, waa buug aada u cajiiba, waa buug wax badan xambaarsan. Halkana kuma soo koobi karo, keliya waxaan doonaynaa qodobo dhowra iyo waxyaro koo kooban oo baraarujin ah inaan ka sameyno, hordhacyo iyo cutubyada uu ka kooban yahay wax yar ka taataabano. Wixii intaa dheer waxaan rajeynaynaa inay dadku wax akhrin karaa carabiga, luqadda carabiga karaa, luqadda carabiga akhrin karaa, ay buugga ku noqdaan oo ay akhriyaan buugga isagoo PDF helayaan. Markaa buugga ha raadsadaan. In yaroo keliya waxaan ka sameynayna dadka aan luqadda carabiga akhrin karin ay si ay uga faa'iidaystaan ama wax uga fahmaan. Sheekhu buuggiisa Alcilmu wa Binaa Lumam, cilmiga iyo dhisidda ummadda ah, qeybtiisa koobaad ama cutubkiisa koobaad wuxuu ka dhigay lix fasal. Marka fasal koobaad u horeeya waxa weeyaan aragtida uu islaamku ka qaba cilmiga. Bal islaamka ayaan fiirinaynaa, diinteena islaamku halka ay dhigtay cilmiga iyo waxa ay ka tiri, bal sida ay u aragtay diinteena islaamku cilmiga baan wax yar ka tataabana marka horeysa. Runtii xaqiiqdii ugu horreysay ee ay muujisay diintan islaamku markii ay soo degtay ee nabigeena lagu soo dejiyey waxay ahayd inay tahay diin ku taagan cilmi, kana soo horjeeda khuraafaadka, baadinimada iyo guud, si guud iyo si gaar ahaaneedba. Diinteennan markii la soo dejiyey waxay ahayd diin ku taagan cilmi, kana warramaysa cilmiga, diidan oo kasoo horjeeda wax kasta oo baatil ah, wax kasta oo shaki iyo male ah. Marka waxay inoo caddaysay taas inay tahay diin cilmiyeed. Waxyigii ugu horreeyey ee soo degay Ilahay wuxuu kaga warramay hal shay oo ah cilmiga. Shantii aayadoo ugu horreeyey ee soo degay Ilahay marka uu ka sheekeeyey cilmiga ayuu kaga warramay. Ilahay markii uu soo dejiyey suuratu Iqra ayuu ahaa bilowgii u horreeyey Qur-aanka soo degay. Shanta aayadoo horreysay soo degtay: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Ilahay wuxuu ka warramay adawaadii cilmiga iyo cilmiga laftiisii ayuu suuradda inooga warramay. Marka shanta aayadood wuxuu leeyahay sheekhu waxaa jira dhowr waxyaabood ama dhowr arrimood oo cajiib ah oo aan dul istaagi doono. Arrinka koobaad ee cajiibka ah ee aayadaha laga qaadanayo, wuxuu Ilaahay doortay mowduuc gaar ah, iyadoo ay jiraan kumanaan mowduuc oo Qur-aanka ka warramay. Mowduuc gaar oo Ilaahay uu ka doortay shanta aayadood markii uu soo dejiye u horreeyey ayaa jira. Runtii mowduucaasna wuxuu ahaa gaarka ah, iyadoo intaasoo mawduuca ka warramaysa diinta islaamku waa wuxuu doortay oo nebiga oo ummi ah waxa lagu soo dejiyey akhri, isagoo ummiya oon waxba akhrin waxna qorin baa waxa lagu soo dejiyo aayad ka horreeye lagu soo dejiye ay noqdeen akhri. Waxayna caddayn u tahay arrintaasi mawduucani inuu furo u yahay fahamka diinta adduunyada iyo aakhiradaba, in wax la akhriyo oo cilmi la doono, cilmiguna uu yahay furihii adduun iyo aakhiro labadaba ayay noo caddaysay. Arrinka labaad ee cajiibka ah waa arrin ay carabtu macnaha ihtimaam badan siin jirin, ayna ihtimaam badan siin jirin, ayna dan ka geli jirin baa jirtay. Arrintaas waxay ahayd waa inayna cilmiga xilligaa jaahiliga ahaa, xilligaa carabtu ay joogtay, ayna cilmiga ahmiyad siin jirin. Waxayna ku dhaqmi jireen khuraafaad iyo baatil bilow ilaa dhammaad. Waxayna ka madhnaayeen cilmi dhammaantii ilaa balaaqada iyo gabayga mooyaane. Balaaqada iyo gabayga labadaas iskugu faani jireen. De waad garanaysaan, waxaaba jiray naadiyo ama suuqyo loo sameeyey gabayga oo intay isku yimaadaan ay ku tartami jireen. Labadaas shayna Diinteena Islaamku weliba way sii dhiirigelisay, waxaana ugu yeedhay Carabtii xilligaa joogtay iyo dadka xilligaa joogay inay dhammaan fieldiyada kala duwan ay wax ka bartaan, labadana ay lasii xoojiyey weliba. Labadaas marka iyada halkaa iyada laga sii jaan qaado, wixii kale cilmiga ka dhimana in ummadda loogu yeedho baatilka ka yimaadaan buu ugu yeedhay. Arrinka saddexaad ee la yaab kale, wuxuu doortay waddo ka mid ah waddooyinka waxbarasho ee ugu adag uguna dhibka badan oo ah akhriska. Ilahay markuu soo dejiyey saddexdaa horreysay, wuxuu ku bilaabay weliba iqra oo aayadii horreysay ahayd. Waxay leeyihin waa adawaadka wax lagu barto midka ugu adag. Maqal oo keliya, wax dhegaysato oo keliya iyo inaad wax aragto oo keliya waxaa ka mudan bay leeyihin oo ka adag oo ah waddooyinka ugu adag wax lagu barto waddada akhriska. Wuxuuna caddeeyey markaa cidda doonaysa diintan iyo horumarkeeda inay dadaal dheer u gasho cilmiga, waxbarashada iyo akhriska. Si aad macnaha aada wax u barato waa inaad wax hurto. Waxaad horaysaana waxaa lagu siiyey waddadii ugu adkayd ee wax lagu baran karayay buu inoo sheegay Qur-aanka, oo ah waddada akhriska ah. Waddadaas marka waxay gaadhsiinaysaa inaad cilmi xeel dheer gaadho oo aad wax ku barato. Waddadaana wuu inoo tilmaamay haddana Qur-aanku. Intaa markaan kasoo tagno qodobada cajiibka ah, Islaamku wuxuu ahaa kacdoon cilmiyeed oo dhab ah, meel aysan ka jirin ruux cilmi iyo wax aqoon ah ilaa uu Qur-aanku ugu horreeyey ee soo degayna wuu u bixiyey xilligii jaahiliga. Qur-aanku wuxuu kusoo degay bee aanu cilmi ka jirin, aan cilmi laga aqoonin, baatil iyo khuraafaad iyo waxyaabo kale iyo dhaqamo la iska wato ayuu kusoo degay. Xilligaana weliba xilligii jaahiliga loo bixiyey oo Qur-aanku u yaqaanaa. Islaamka wuxuu ka horreeyey xilligii jaahiliga haddaad maqasho waa waqtigii Islaamka ka horreeyey. Islaamkuna wuxuu u yimid si uu u bilaabo cilmiga adduunyadana ugu iftiimiyo, ugu ifiyo nuurka hanuunka Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka warramaya oo noo caddaynaya macnaha xilligaa xilligii jaahiligana ahayd: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Marka meel kuma laha jahligu diinta Islaamka, meel kuma laha shakigu saasoo kale diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa diin cilmiyeed, waa diin yaqiin ah. Ilahay wuxuu amray rasuulkiisa maalmihii risaalada ee ugu horreysay inuu ka jeedsado jaahiliinta ku dhegan jahligooda, welibana dadkii jahligooda kusii dheganaa ee jahliga ku adkaa. Ilahay wuxuu amray rasuulka inuu iskaga jeedsado dadka, isagoo oo yidhi: qaala tacaala: khud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can aljaahiliin, buu ilahay. Marka farqiga ugu weyn ee u dhexeeya mu'miniinta iyo kaafiriinta, ee dadka gaalada iyo dadka Islaamka, farqiga ugu weyn ee u dhexeeya loo kala garanaya waa qadiyadda cilmiga. Mu'minku wuu garanaya waxa uu sheegayo, waa wax uu garanayo, aqoon u leeyahay, halka midka gaalka uu yahay wax uu malaynayo ousan hubin. Sidaas lamida mu'minku wuu hubaa, kaafirkuna wuu shakisan yahay. Mu'minku waxaan uu sheegay waa wax uu hubo, halka kaafirku uu yahay mid shakisan. Ilahayna isagoo inoo sheegay wuxuu uhi: qaala tacaala: وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. بأرنيا قال bilowgii kitaabkan Qur-aanka oo keliya keliya ma ahayn mid ka warramaya qiimaha cilmiga iyo muhiimadiisa. Sidoo kaleeto wuxuu ahaa manhaj sugan oo waaraya oo Ilaahay ugu talagalay adduunkan inuu ku socdo oo lagu kala hago kuna dhaqmo, ilaa ay u dhowaatay suuradihii Qur-aanka ee soo degayay inaysan ka madhnaan suurad ka mid ah cilmiga in lagu sheego kelmadda cilmiga inay ka madhnaan buu u dhowaaday Qur-aanku, ayuu leeyahay sheekhu, weliba si toosa iyo si dadban labadaba. Waxa arrin la yaab iyo cajab iyo amakaagu noqotay buu sheekhu markii aan hees sameeyey, markii aan tiriyey inta jeer ay ku soo aroortay kelmadda cilmiga kitaabka Ilaahay. Maxaad is leedahay way gaadhaysaa talow kelmadda alcilmu imise jeer bay Qur-aanka ka soo aroortay baad u malaynaysaa? Runtii waa arrin u baahan in hoos loo fiiriyo, aadna loo eego. Sheekhu wuxuu leeyahay markii aan tiriyey inta kelmadda alcilmu Qur-aanka ay ku soo aroortay, waxaan ka dhigay buuhi anigu oon ku xeel dheeraanin weliba 779 jeer bay ku soo aroortay kelmadda alcilmu Qur-aanka, buu leeyahay. Arrintaasina waxay u dhigantaa wax ku dhow 7 jeer suurad walba inay ku soo aroortay. Markaan idhaha 779 jeer bay kelmadda alcilmu ku soo aroortay, Qur-aankiina uu yahay 114 aayadood, wuxuu leeyahay arrintaasi waxay u dhowdahay markii boqolkii loo qaybiyo suurad walba 7 jeer wax ku dhow bay kusoo aroortay ka dhigan tahay. Bal ka warran walaal kelmaddaasi halka marka ay ka taagan tahay diinteenna. Weliba waa kelmadda cilmi, saddexdaa xaraf weeyaan buu leeyahay sheekhu, cayn, laam iyo miim, saddexdaa kelmadood oo keliya 779 jeer bay kusoo arooreen Qur-aanka.
Sidaasoo kale waxaa jira intaasoo kelmadood oo la macno ah kelmadda alcilm, laakiin aan lafdigu lafdiga ahayn. Tusaale ahaan alyaqiin walhuda walcaqli walfikri walnadri walxikma walfiqi walburhaan waldaliil walxuja walbayina iyo wagayri dalika. Waxaasoo dhani marar badan waxay kusoo aroreen Qur-aanka, intaas jeer ba kusoo aroreen iyagoo loola jeedo cilmi oo la macnaa kelmadda cilmi. Sidoo kale xagga sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay iyaduna u dhowaanaysaa buu leeyahay mustaxiil in la tiriyo. Haddii aan idhaahno bal inta jeer ee lagu sheegay uu nebigu ka warramay kelmadda alcilmi, iyadana haddii aan tirinayo aan isnidhaahno, waxaa suurtagal buu leeyahay arrintaasi aan tirin kari weynaba, ay mustaxiil noqoto in la tiriya. Tusaale soo qaadanaya sheekhu wuxuu leeyahay kelmadda alcilmi Saxiixu Lbukhaari oo keliya waxay ku soo aroortay in ka badan imise talow? Waa Saxiixu Lbukhaari oo keliya. Waa markii laga yimaado kitaabka Qur-aanka ah, kitaabka ugu saxiixsan diinteena Islaamka, Saxiixu Lbukhaari. Wuxuu leeyahay markii iyadana la tiriyo waxay ku soo aroortay kelmadda alcilmu Saxiixu Lbukhaari 300,000 oo jeer bay kusoo aroortay wuli alcilmu. Waana kitaab weliba wuxuu leeyahay kolka kitaabo badan oo maanta aan haysano loo fiiriyo kitaab yar buu noqonayaa. Intaasoo kitaabo ka waaweyn baa jirta, Saxiixulmuslimkii, saxiix maxaa idhahdaa, kitaabo badan oo ay ka yihiin umahasutihi iyo kitaabyada kale markii loo eego, wuxuu leeyahay Saxiixulbukhaari kitaab yar buu noqonaya, waxayna ku soo aroortay 300,000 oo jeer iyo kelmadda alcilmu ku soo aroortay. Haddaba muhiimadda cilmigu kuma eekayn oo keliya oo kuma koobnaanin bilowga Islaamka. Islaamku markuu soo degay, waxaan idhi wuxuu ahaa cilmigu, cilmi buu la soo degay. Xilli jahli jiro baa cilmigu soo degay oo Qur-aanku wuxuu ahaa cilmigii oo socda iyuu ahaa. Marka keliya kuma ekayn bilowga Islaamka. Sidoo kale soo degidda waxyigu waxay ahayd bilowga abuuritaanka bini aadamka laftiisa ayaa waxay ahayd baan leenahay cilmigu xilligaas weliba haddana ka warramaya soo bilowday. Ilaahay markuu bini aadamka abuuray bilowgii u horreysay bini aadamka Ilahay wuxuu uga dhigay arladan uu khaliif uga dhigay, isagoo arlada khaliif uga dhigay, isagaa loogu talagalay adduunkan inuu camiro. Arrintaa lafteeda haddaba maxay ku muntaystay bini aadamku iyuu Ilahay ka warramaya. Isagoo Ilahay arrintaa inoo sheegaya, Nebi Aadam Ilahay markii uu abuuray malaa'igta ayuu amray inay u sujuudaan. Weynida intaa leeg iyo weyneynta la weyneeyey iyo muhiimadda la siiyey bini aadamka ee malaa'igta laga sharfay wax kale maahayne, keliya waxay ahayd in Ilaahay uu cilmi siiyey. Ilahayna isagoo nooga warramaya Suuratu Baqara: id qaala rabuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, ilaa saawad wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay Nebi Aadam wuxuu baray cilmiga. Cilmigaasina waa arrinta keentay inay xataa malaa'igtu u sujuudo, malaa'igtu xataa inay u sujuudo Nebi Aadam waxa keenay cilmigaasu ahaa. Sidaasina arrintu ahayd bilowgii bini aadamka inuu Ilahay uu cilmiga kaga warramay. Bani aadamku ma qabsado cilmiga, kuma dadaalo, waqti ma geliyo, uma huro wax walba uu hayo cilmiga, ilaa wuxuu mutaysanayaa inuu noqdo khaliifka arladan ee Ilahay u wakiishay. Arrintaasuu helaya oo inuu Ilaahay bini aadamka uu arlada u wakiishay waxa uu ku helaya waa cilmiga. Sidaasoo kaleeto haddii uu bini aadamku ka jeestay cilmiga oo diintii iyo cilmigii uu baran waayo oo ruuxii uu jaahil noqdo, waxaa dhacaysa inay arrintaa weyn ee khaliifnimada Bilaahay inuu adduunkan adiga khaliif kaaga dhigay oo waxa kor joogo oo dhan ay ku adeegaana inaad weydo ayaa meesha ka dhalanaysa. Bal xataa waxaa dhacaysa buu leeyahay sheekhu inuu noqon waayo ruuxan addoon saalixa inuu noqdo uma soo bado de, waayo inaad addoon saalixa oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay siduu ka rabay aad noqoto cilmi bay kaaga baahan tahay. Haddaba u dabaaldegidda cilmiga ma ahayn bilowga abuuritaanka bini aadamka oo keliya. Sidoo kale wuxuu ahaa ka hor Ilaahay wuxuu sidoo kale bini aadamka ka hor abuuritaanka bini aadamka maan nidhi waxay ahayd cilmigu xilligaas la soo bilowday. Sidoo kaleeto way ka sii horreeyey bay leeyihiin yaa la leeyahay. Oo waa maxay? Ilaahay wuxuu uga hor abuuray qalinka, alqalam. Ilaahay markuu qalinka abuuray waa aalad ka mid ah aaladaha cilmiga. Qalinka laftiisaa la baray cilmigii. Sida uu warinayo Tirmidi, rasuulku wuxuu leeyahy sal Allahu alayh wasalam qaala: ina awala ma khalaqa Allahu alqalam, faqaala uktub, faqaala ma aktub, qaala uktub alqadra ma kaana wama huwa kainun ila abad. Xadiiskaasaa rasuulka uu Tirmidi ka soo warinaya. Ilahay wuxuu ugu horreeyey uu abuuro wuxuu ahaa buuhi qalinka. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yihi qalinka qor. Markaasuu qalinku maxaan qoraa?
Ilahay baa wuxuu ku yidhi qadarka qor waxa ahaaday iyo waxa ahaan doona ila alabad, qor baa layidhi. Qalinkii marka isagana waxaa la baray cilmiga. Waxaan arkaynaa cilmigu inuu yahay amar weyn oo ka mid ah nolosha insaanka adduunka korkiisa iyo aakhiraba. Kamana rasuulkuna kama badbadin markuu uu leeyahay adduunyadu waa qiimo mala'aan, adduunyadu wax qiimo a malaha, bal waa malcuuna, waa mid la nacnaday ilaa cilmiga iyo dikriga Ilaahay mooyaane. Isagana sida uu warinayay Tirmidi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Rasul sal slam qaala: addunya malcuunatun malcuunun ma fiiha ila dikra Allah wama walaahu aw caaliman aw mutacaliman buu soo warinaya. Adduunyadani waa mid la nacladay iyada iyo wax ku dhex jiro oo dhani, ilaa dikriga Ilahay mooyaane iyo wixii dikriga Ilahay uu weleeyey, iyo caalim iyo mutacalim, ruux caalimo oo cilmi leh iyo qof wax baranayo oo cilmiga ku dhex jira. Intaa mooyaane adduunya inteeda kale waa malcuuno ayuu inoo sheegay rasuulku sal Allahu alayh wasalam. Qiimahaas ayay leedahay, ayuu cilmigu leeyahay. Haddii uusan cilmigu jirin adduunka, noloshu waxay noqonaysaa mid aan suurtagal ahayn, waayo cilmi la'aan ma noolaan karo. Noloshu waxba qiimo ma yeelanaysa haddii uusan cilmi jirin. Sidaa darteed cilmiga oo yaraada haddana waxay ka mid tahay calaamadaha saacadaha qiyaamaha. Saacadda qiyaamaha waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid ah cilmiga oo yaraada. Sida uu Bukhaari haddana warinayo, Bukhaari iyo Muslim waxay soo warinayaan can Anas bin Malik radi Allahu canhu qaala: qaala rasul llahi sal alay wasalam: ina min ashrati asaacati an yurfaca alcilma wayahbuta aljahlu wayashraba alkhamru wayadharu zina. Waxay soo warinayaan Bukhaari iyo Muslimba Anas bin Malik sida uu ka warinaya rasuulka sal alay wasalam, calaamadaha saacadda lagu garto waxaa ka mid ah cilmiga oo la rafciyo, cilmiga oo kor loo qaado ayaa ka mid ah. Sidoo kaleeto inuu jahligu bato, in khamrada la cabo, inay zinada lasoo daahiriyo oo dadku zinaystaan, waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin calaamadaha maalinta qiyaamaha. Cilmiga rafcintiisu ma aha in qalbiyada laga siibo. Cilmiga rafcintiisa lagu sheegay laleeyahay cilmiga oo la rafciyo ama cilmiga oo la qaada maaha qalbiyada dadka laga siibayo, ee waa dhimashada culimmada islaamka ama culimmada cilmiga leh, cilmigaasi maadi iyo diin miduu doono ha ahaadee, caalim ka mid marka uu dhinto waxay ka dhigan tahay cilmigii oo la qaaday. Sidaa darteed dhimashada caalimku, buu leeyahay sheekh, waa musiibo dhab ah oo ka weyn dhulgariirka iyo waxyaalaha maanta loo yaqaano musiibooyinka. Maxaa yeelay waayidda caalimku waxay ku fasahaadaya dhulka, dadkuna waxay garan waayaan khaaliqii abuuray. Haddii caalim ka mid ah culammada islaamka ama caalim ka mid ah culammada la waayo, arrintaa waxaa ka dhalanaya inuu ay dadku ku fasahaadaan, bal inay garan waayaan cid u sheegta khaaliqa abuuray. Waayo cidda Ilaahay dadka ugu yeeri karta ee u caddayn karta waa cidda cilmiga leh. Halkaa marka waxaa ka dhalanaysa in adduunkani fasahaado, Ilaahay abuur la garan waayo. Ilahay haddii la garan waayana, maxaa adduunyadu ay qiimo yeelanaysa? Wax qiimo ma yeelanayso. Cumar bin Khataab, Allah ka raali noqdee, asxaabiga jaliilka, amiirkii muminiintu, wuxuu leeyahay: limowti alfi caabidin qaa'imu lleyl saa'imu nahaar ahwanu min mowti caalimin basiirun bixalaali illaahi wa xaraamih. Dhimashada 1000 caabid oo habeen iyo maalinba habeen oo dhanna taagan, maalin oo dhanna soomani, waxay Ilaahay agtiisa kaga fududahay dhimashada caalim yaqaana xalaasha Ilaahay iyo xaaraamta oo dadka xaaraanta iyo xalaasha u kala caddayn kara ayaa Ilahay agtiisa kaga fudud inay 1000 caabid oo habeen oo dhanna taagan, maalin oo dhanna sooman ay dhintaan. Sidaasoo kaleeto marka uu dhintay Zayd binu Thaabit, oo wada garanaysaan, Allaha ka raali noqday, oo ahaa kaatibulwaxyi oo ka mid ahaa culammadii asxaabta ee waaweynaa, isaguna wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabaas: walama maata Zayd bnu Thaabit radia Allahu canhu katib lwaxyi wa min culamaai asaxaaba alajilaa, qaala Cabdullahi bnu Cabaas radia Allahu canhu: man sarahu an yandura kayfa yadhaabu lcilmi fahakada dihaabuhu. Markuu dhintay saxaabiga jaliilka ah ee Zayd bnu Thaabit baa Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay: qofka ay farxad gelinayso ee raba inuu arko sida uu cilmigu u tagow, fiiri, waa sidaasoo kaleeto, haakada dihaabuhu, waa sida dhimashada ninkaasoo kaleeto. Caalimkaa weyn baa dhintay, cilmigii baa tegey, saasoo kaleeto weeyaan buu leeyahay. Cilmigu sidaas lamid ah waxaan leenahay waa sifatu lambiyaa. Cilmigu waa sifada nebiyada. Martabada ugu sarreysa ee bani aadamku gaari karaa waa nebinimo. Ilahayna wuxuu isku xidhay cilmiga iyo nebinimada. Meel la gaadho oo bani aadam gaadho, meesha ugu sarreysa waa nebinimo. Ilaahay dadka uu ka doortay waa ambiyada. Dadka ugu sarreeya, ugu khayr badan waa ambiyada.
Marka nebinimaduna waxay ku xidhan tahay, Ilahay wuxuu ku xidhay cilmi, nebigu inuu cilmi yeesho. Wuxuuna xusay sifada ugu muhiimsan ee ay kaga duwan yihiin dadka inay tahay sifada cilmiga. Nebiyadu sifada ugu weyn ee ay dadka kaga duwan yihiin waa sifada cilmiga. Ilaahay cilmi buu siiyey iyaga, sababtuna waa in loo soo saaray si ay wax u baraan dadka. Waayo waxa loo soo diray iyaga ee adduunka loo keenay ee nebi looga dhigay waa in la baro ummaddan, inay baraan cilmiga, inay baraan Ilaahay, inay baraan aakhiro. Marka faaqidu shay laa yucti bay yidhahdaan, qofku wuxuusan haysan ma bixiyo. Dee nebiga haddii loo soo diray inuu isagu ummaddii wax baro, haddii loo soo diray ummaddan inuu Ilaahay iyo aakhiro baro, isaguna uusan cilmi lahayn, ma suurtagal ba? Maya, macquul maaha. Marka waxaa lagama maarmaan ahe inuu sifada cilmigaa yeesho. Marka qofka doonaya inuu qaato calanka nebiyada, wadadoodiina uu qaado, aakhirana uu jaamicaadkooga ka mid noqdo, waa inuu cilmiga bartaa. Haddii aad doonayso inaad qaado calankii nebiyadu ay sideen ee ummaddan oo ahaa cilmiga, oo si de waa ka nebiguna sheegayay ee lahaa alcilmu warathatu alambiyaa, alculamaau warathatu alambiyaa ahaa, culummadu waxay dhaxleen nebiyada, dhaxalkoodii bay sidaan nebiyada. Waayo lagama dhaxlin hanti, lagama dhaxlin wax kale, keliya waxa laga dhaxlay waxay ahaydeen cilmiga. Cilmiguna markaa waa sifadii ambiyada. Marka ruuxii doonaya inuu nebiyada booskoodii istaago, booskoodii buuxiyo, maanta nebi dambe oo soo baxaya ma jiro. Nebi dambe, Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey ambiyada. Nebi Maxamed gadaashi marka cidda doonaysa inay wadadaa hayso, aakhirana ay ku liibaanto oo ay jamacaadka nebiyada ay ka mid noqoto, waa inuu cilmiga bartaa. Weynida iyo muhiimadda uu leeyahay darteedna Ilaahay dad gaar ah ayuu ugu mano sheegtay cilmiga, kuna gaar yeelay siyaadintiisa, kagana doortay kuwo kale. Tusaale, dadka hogaaminta noqonaya Ilahay wuxuu ku doortay cilmi qaar ka mid sida lainoogu sheegay ee diinteena kusoo arortay. Tusaale ahaan Taaluut raxmatullaahi calayhi, Ilaahay markuu uu u dooray qoomkiisii, sifooyinku ku doortay cilmi baa ahaa ka mid ahaa. Ilahay markuu kasoo sheekeeyey waa ku yidhi: ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Sidoo kale wuxuu ugu mano sheegtay Ilaahay mu'miniinta si gaar ah. Ilaahay wuxuu ugu mano sheegtay cilmiga mu'miniinta: laqad mana Allahu cala almu'miniina, waa ka Ilaahay leh. Dadkoo dhanna wuxuu Ilaahay ugu mano sheegtay si guud. Si guud Ilaahay inuu cilmi siiyey ummaddan ayuu ugu mano sheegtay. Suuratu Araxmaan: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, waa ka Ilahay nooga warramaya. Ilaahay kuma kala sarraysiin cilmiga bini aadamka oo keliya, sidoo kaleeto caalamka xayawaanka ayaa lagu kala sarraysiiyey, bal caalamka jinka lagu kala sarraysiiyey. Tusaale, Ilahay markii uu ka warramayey Nebi Suleymaan, gabadha ay ku sheegaan Malikatu Saba, Balqiis ay ku sheegaan culimmadu, markuu Ilahay ka warramayey qisadii iyada iyo dhexmartay Nebi Muuse, Nebi Suleymaan, Ilahay waa kale: qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, buu yidhi jin. Jinkii baa wuxuu yidhi, markii la yidhi kursigeedii baa in lasoo qaado la damcay, baa jin baa wuxuu yidhi: kursiga anaa kuu keenaya Nebi Suleymaano, inta aadan shaqada ka bixin halkaad joogto aad fadhido baan kuu keenaya. Ilahay muxuu haddana inoo sheegay? Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ilbiriqsi baan ku keenay buuri kii cilmigii la siiyey. Kaa cilmiga la siiyey laynooma sheegin ma cilmi ma jin buu ahaa, ma bani aadam buu ahaa, lama sheegin. Maxaa la yidhi? Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Sifada waxaa lanoo sheegay keliya uu lahaa. Sifada uu lahaa maxay? Cilmi. Sidoo kale caalamka xayawaanka ayaan iyadana sheegnay in lagu kala sarreysiiyo oo xayawaanku uu ku kala fadilan yahay cilmiga. Tusaale ahaan, eyga tababaran iyo eyga aan tababarayn way kala sarreeyaan. Tusaale, diinteennu eyga tababarin ugaadha uu kuu soo qabtaa waa xalaal, waad cunaysaa, laakiin ay aan tababarin ugaadha uu kuu soo qabtaa marna cuni maysa, waa xaaraan. Halkaana marka waxaad ka garanaysaa inuu Ilaahay ku kala sarreysiiyey cilmi xayawaankii. Rasuulkuna wuxuu ku tilmaamay arrin weyn oo ay tahay qofku inuu kula tartamo dadka kale, sidoo kale uu tamaniyo shayada laynoo ogol yahay inaan tamino, aan dadkaan kula aan doonno inaan dadka kaga sarreyno, oo aan tamino inaan tamanino inaan nidhaahno hebel Ilaahu saasoo kale iga dhig. Dadka laynoo ogolaaday ee la yidhi dadka ha la janto oo ha lagu dido, ha la yidhi Ilaahu dadkaasoo kale iga yeel, dadkana ka mid a. Yarwi dalika Albukhaariy wa Muslim can Cabdullahi bni Mascuud. Cabdullahi bni Mascuud waxay Bukhaari iyo Muslim bay ka soo warinayaan, radia Allahu canhu, قال قال رسول قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا حسد Laa xasada ilaa fi ithnatayn: rajulun ataahu Allahu maalan fasallata calaa halakatihi fi lxaqi, warajulun ataahu Allahu xikmata fahuwa yaqdi biha wayucallimuha. Ma jiro buu leeyay nebigu sal Allahu calayhi wasalam cid la janto ilaa laba mooyaane. In la janto oo la yidhahdo labadaas ruuxaasoo kale iga dhig, laba unbuu inoo sheegay nebigu inaa la ogol yahay. Labadaas waa maxay? Waa nin Ilaahay uu maal siiyey oo Ilaahay deedna uu ku salliday ku bixinta xaqa. Qofkan maal buu haystaa, deedna wixii kheyr la sheegon buu ku bixinaya, ma joojinaya, kheer kusaa ugula baxaya. Ka labaad waa maxay? Waa ruux Ilaahay siiyey xikmad, deedna ummadda ku kala xukumaya, dadkana baraya. Waa ruux Ilaahay cilmi siiyey, cilmigaasoo ummadda ku kala xukumaya, wuuna baraya. Labada ruux baa linoo sheegay in la janto. Dhammaan arrimahaas iyo kuwo kaloo badanba marka waxay noo caddaynayaan muhiimadda uu leeyahay cilmigu, uuna yahay nimcooyinka Ilaahay kuwa ugu waaweyn ee Ilahay inoogu manaysta inuu ka mid yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilahay makhluuqaadkiisa ku manaysta waxaa ka mid ah cilmiga. Bal waxyaabaha gaarka ah ee Ilaahay uu ka dalbay nebigiisa inuu weydiisto inuu u siyaadiyo waxa kow kaa cilmiga. Ilahayna wuxuu yihi, qaala tacaala: waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Maxamedow dheh baa la yidhi, Ilaahay uu cilmi ii ziyaadi. Ilaahay weydiisto inuu cilmi ku ziyaadiyo. Shayo kale laynooma sheegin, adduun laynooma sheegin, wax kale laynooma sheegin. Ee Ilaahay wuxuu yidhi i weydiisto inaan cilmiga ku ziyaadiyo. Arrintaasna marka muhiimaddeeda ayay leedahay. Dhammaan cilmiyada dunida ka jira markaa noocyadiisa kala duwan Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin wax yar. Cilmiga adduunka yaalla inuu yahay wax yar ayuu Ilahay noo tilmaamay. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. In yar baa laydinka siiyey buuhi Ilahay cilmiga. Marka sheekhu wuxuu yahay arrintaasi waa arrin qarsoon oo tilmaamaysa inaan raadino waxa dheeraadka ah, inaan inagu cilmi baadhis samayno, inaan wax baadhno. Inta yar layna baray maaha, inaan inagu wax raadino oon baadhitaan samayno, wax soo ikhtiraacno, innagaa laynooga fadhiya. Marka cilmigaa yar laynoo sheegay layna siiyey inaan inagu in kaloo badan la soo baxno. Dee sidaad maanta aragtan adduunka maalin walba wax cusub baa la gaarhaya, maalinba shay cusub baa lasoo ikhtiraacaya, diyaarad baa lasoo saaray, gaadhi baa lasoo saaray, maxay baa lasoo saaray. Waka cutubka koobaad oo in yar diinteenu waxay ka tahay aan kasoo taataabtay. Sidoo kalena dee horey waxaan uga soo warranay akhriska iyo faa'iidooyinkiisa iyo waxay diinteenu ka qabto. Kitaabkii hore ee Alqiraatu Manhaju Xayaati baan kaga soo sheegaynay, kana dulmarun bay noo noqonaysaa. Diinteenu cilmiga saa uga warrantana culimadii baa bor oo ka buuxda meel walba waad ka heliysaan.